Soomaaliya oo 30 sano ku dhowaad marba lasoo kufaakacaysay sidii ay usoo kaban lahayd, inay maanta gasho marxalad aada iyo aada u qallafsan waa wax aada iyo aada looga xumaado. Waxaan baaq halkan uga soo jeedinayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Taariikh baa qormaysa. Waxaad ogaan doontaan ama aada ogtihiin, Soomaaliya marxaladan intii Ilaahay ugu talagalay bay ku jiraysaa. Waxaana isleeyahay waa gebagabo oo wakhtigan wixii ka dambeeya marxalad wanaagsan baa loo gudbaya. Arrinkan waxaan leeyahay cid kasta oo khilaaf iyo dhibaato iyo mushkilo ka abuudha dadka masaakiinta ah oo dhibaataysan oo burburka 30-ka sano ku dhowaadka kusoo jidhay, taariikhda ayaa sheegi doonta. Qofkii wanaag iyo maslaxad iyo khayr iyo horumar ka shaqeeyana taariikhdaa sheegi doonta. Qof walba meeshuu ka galo taariikhda waxa weeye isagay u wanaagsan tahay. Waxaan aragnaa inay tahay marxalad aada iyo aada u qallafsan, khilaafka baarlamaanka dhexdiisa ka jira, mooshinka, dhibaatada iska dabaka wareega ah. Waxaan leeyahay waan idiin soo jeedinaynaa, anigoo ku hadlaya magac in badan oo ka mida dhaqanka Soomaalida oo aan isu warhayno oo aan ka wada hadalnay, waxaan idiin soo jeedinaynaa arrinka mas-uuliyaddiina Ilaahay uga baqa, Ilaahay mas-uuliyadda uga baqa Ilaahay idin saaray. Ummadda dhibaato iyo fitan iyo shar ha ku hogaaminina. Waxaan si gaara madaxweynaha ugala hadlayaa dowladda federaalka ah, insha Allahu biidnillahi kariim, inuu go-aan wanaagsan inuu qaato oo hawshaas uu faragashado soona dhammaystiro.